Haddii aad haysatid lacagta shilinka Soomaaliga ah, qaar ka mid ah suuqyada Muqdisho waxba kagama iibsan kartid. Lacagahan waxaa horey u diiday ganacsiyada waaweyn, maantana waxaa diidan ganacsiyada yar.
Lacagtii kaashka ahayd ee shilin Soomaaliga ahayd saaka haddii la qaado, meel laga qaadanaya ma jirto. Waxayna ka mid tahay wax Soomaalinima leer saaka ma jiraan.
Kunka waa bestiis bulshadaa ku shamuunti buufisaa ku dhacay.
Lacagta la daabacayo waa run, dhibaata waddanka ka jirta. Lacagteenu oo dhan aan isticmaalnahay waa dollar, teenii kalena way iska dhammaatay.
Shilin Soomaaliga haddii macnaha qof walaale aad wax ka soo qaadato ama aad 100,000 shilin Soomaali lagu soo siiyo, gurigii lasoo aado, dukaamihii aad ka soo adeegin lahaydii, maanta shilinkaa ma rabnaa.
Maanta magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ayaa waxaa la diiday in ay qaataan ganacsatada lacagta shilin Soomaaliga. Waa arrin ugub ah oo runtii aan marnaba laga filanaynin magaalada Muqdisho in shilin Soomaaliga uu ka go'ayo. Waatii ayaan hor aniga idiin sheegay lacagta shilin Soomaaliga ah meelaha qaar inaysan waxba ka goynin ama la diidayaba oo aan la ogoleen. Maanta waxaa la leeyahay sariiflayaashii iyo ganacsatadii caadiga ayaaba magaalada Muqdisho qayb ka mid ah diidan oo lacagtan ma qaadanayna dhahayaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii lacagtaada aad diiddo, maxaa qaadanaysaa? Marka lacag gaal uu leeyahay maa qaadanaysaa? Mar kale waxaa rabaa inaan baaq iyo fariin u diro dowladda in arrintaasi laga hortago, shilinkiina dib loo soo celiyo, sababtoo ah dee dowladdu wax lagu aqoonsado waa waxyaabaha ka mid ah lacagteeda. Mudane madaxweyne iyo qof walboo shaqo ku leh, waxaa codsanaynaa in lacagtii qiimaha ay lahayd dib loo soo celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wallaahi maanta mar ma isaarna Soomaali Maxamed, maanta mar ma isaarna aniga Kabtan Luunga ah haddaan idin sheegaa. Okay, maxaa la diiday? Kunkii shilin ee Soomaaliya ay laheedayaa la diiday. Okay, kunka ha la diido, muxuma, no something problem, ha la diido. Okay, walaalahey khaaliga ee naxariista maan ka tegaynaa. Feeri, hooyada Soomaaliyeed ee caanaha gadayso, 3000 canshuurta laga rabo. Hooyada Soomaaliyeed oo caanaha jidka ku gadayso, oo ma arkinoo basasha gadayso, oo baradhada gadayso, oo hilibka gadayso, oo ma arkinoo nyaanyada gadayso, jidka dhexdiisa looska ku gadayso, cadiga ku wareejiyeyso, mooska ku gadaay, kharaha ku gadaay, 3000 oo shilin Soomaaliya boonaa la siiyaa. Okay, kaashka ma jiraa la dhahay. Ayaga iyo minishibi ma is haystaan, ma is haystaan. 3000 oo shilin Soomaaliya ku qoran. Walaalkeygiyo, waxaa la dhahay lacagta Soomaaliga ee ma shaqaynaysaa la yidhi. Haddii lacagta Soomaaliga ee la diido oo expire laga dhigo, walaalkeyga khaaliga, waxaa meesha dhaawac maayo jiritaankii qaranka Soomaaliya, dhaawac maayo lacagta iyo astaanta qaranka Soomaaliya. Calanka wax ka jiro ma lahan, saasay mitilaysaa. Haddii lacagta la diido, calanka iyo lacagta way isla socdaan. Waxaa qiimo beelaayo sharafta qarannimada Soomaaliya, qiimo beelayso. Waxaan naqanaynaa dowlad calankeeda taagan, lacagteeda expire naqatay oo dadkeedana ka dhigay aan naqanaynaa. Yaa waay marka maxaana muhiim ah? Waxay dhaawacaysaa jiritaankii dowladnimadeena, qiimo waa beelaa. Jiritaankii serviceka dowladnimada waa qiimo beelaa. Maxaa yeelay waxaan adduunka ka galaynaa beej aad u falxun aan ka galaynaa, dowlad calan leh aan lacag lehen aan naqanaynaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. War dadka dad wax barta waaye, dadka dad diin leh waaye, dadka iimaan leh waaye, dad aqoon leh waaye. See ugu dhaqmoosiin? Juholanima u dhaqmoosiin. War waxaan oo kaleeta naga dhaafa, dhiigga hanagu kicinina, waddanka hanaga wadina. Waana nacsii rabtiin halahan ka bacdi wejiga Ilaah, waana nacsii rabtiin. Salaada assalaamu calaykum waraxmatullah, iimaanka markastoo waxaa istaagayso dad masaakiin aha istaagaayo oo dhahay xalay ilmaha dabka ma loo shidin, walaalayaalow, bal ninkii wax idhaamo wax ha noola sii. Dad dhahay masaajidka iimaanku markii salaada ka baxo dadka way istaagayaan, 1000 shilinaa la siinaa, 2000-aa la siinaa, 3000-aa la siinaa. Ninaa ma arkin oo kaash badan iska wato, 100,000 kaashaa la siinaa. Okay, kaashkii cancel waayaa la dhahay. Ninkaas masaajidka istaaga maxaa la siinaa? Aan isweydiino. Masaajidka markii ilbaabkiisa aa ka soo baxdo, banaanka masaajidka waxaa joogo hooyooyin ilmo wataa joogo oo gacmaha u taaganaa joogo. 1000 shilinaa la siiyaa, 2000-aa la siiyaa, 3000-aa la siiyaa. Hooyooyinkaas maxaa la sii doonaa? Aniga 25 sinti ma awoodo inaan bixiyo. Okay, lacag kaashaa jaabkaygu igu jirta 4000. Markaan arko hooyo gacanta taagan, 2000-aa iska siinaa, 3000-aa siinaa. Cirbid aruurtay misaar waayaa lagu noolyahay. Haddii la diido lacagta kaashka eh, sidee isku maareynaynaa? Markii taas ahaan laga soo gudbo, guud ahaan markii laga soo gudbo, lacagtan waxay dhaawacaysaa dowladda, way dhaawacaysaa dowladda. Waxaa laga rabaa cabashada dadweynaheedii oo iyada ay mas'uul ka tahay inay wax ka qabato. Ma ahan dowladda inay hurdo, ma ahan, ha hurdina. Lacagtan idinkaa la idinkaga baahan yahay. Maxaa dhacay? Lacagta waxay naqatay waa jexjexmatay, lacagtii dhan bololay naqatay. Maxaa laga rabaa? Inaad ku fadhiisataan. Maxaa ka mid ah? Lacagtan iyo calanka Soomaaliya way iswataan. Walaalayaalow, lacagtan inna noola bedelo waa codsanaynaa.
Dowladda waxaan ka codsanaa inaad fadhiisataan. Annaga ma dhahoona lacag kaleeta oo another planet kale nooga imaanaysa malihni, lacag kaleeto oo adduuno kale nooga imaanaysa malihni. Annaga lacagtaanaan leenahay. Kunkeena shilling waa waanay, waxaan waanay 50-keena shilling waa waanay, kumigeena waa waanay, taanaheena waa waanay, shanteena boqol waa waanay. Maantana 1000-ka shilling inaan waayno, Soomaaliya dhanoo iyadoo la waayey la mid noqonaysaa. Ma tirsan karna adduunka, adduunka ma ola factarmi karno. Lacagba ma leediine, maxaa ka hadlaysiinaa nool dhahaa. Taas markii laga soo tago, waxaa hurday dowladdeeda federaalka Soomaaliya. Waa ka hurdeen inaad kunkeena shilin aad u jeedaan oo silacsan oo tabaalacsan, waa ka hurdeen. Teeda kale, markii intaas laga soo gudbo, lacagta doolarka ee adduunka oo dhanaa la isticmaalaa. Hindii tagbax, ma laga ogolaanayo lacag dollar inaa isticmaashid iyo lacago kaleeta. Nin walba lacagtiisoo geesu ku yahay. Turkiga tagbax, lacagtooda waay. Etoobiya tagbax, lacagtooda waay. Kenya tagee, lacagtooda waay. Uganda waay, lacagtooda tagaysa. Adiga kunkan shilinaan leenahay. Dowladda federaalka Soomaaliya, meel walbo idinka aad joogtaan, wallaahi waxaa dhimanayso sharafka, sumcadda, dadnimada qaranka Soomaaliya aa dhimanayo haddii kunkan shilin la dhaho mandate uu noqday. Haddii la dhaho lacag kaleeto cusubna aysan soo soconin, ceeb ayay nagu noqonaysaa. Dowladdeedu waxaan ka codsanaa, waa nii jecelnahay, meel walbo idinka aad joogtaan waa nii jecelnahay. Maanta waxaan niiga codsanaa, aniga ka codsi ahaan dhawaaqa dadweynaha ka soo dhabaajiyey, idinka socotaa fariintan, inaad fadhiisataan. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaan kaa rabaa inaad fadhiisataan. Dadweynaha way soo khayleen, maxay ka soo hadleen? Astaanta jin ugu weyneed aan lahayn lacagtan waay. Lacagtan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lacag u dhigmato oo nadiif ah noola keenaa. Annaga ummaddiinaan nahay, waa hadli karnaa, baahi walba waa ka hadli karnaa, wax walba haddin ka aamusnaataa, laakiin tan ma ka aamusi karno. Tan haddii oo okay la dhaho, waxaa dhimanaayo jiritaankeena qarannimada Soomaaliyeed, haafay noqonaysaa. Maxaa yeelay dheh, calanka Soomaaliya iyo lacagtan waa isla socdaan. Maxaa yeelay dheh, lacagtan ayaa annaga waxaan ku nahay astaan noo iyo calanka waa. Kunkeena shilin Soomaaliga ee jaabka markiin kasoo baxsan, adduunka markaan tusno, okay, lacagtan oo Soomaaliya nool dhahaa, waa jirnaa. Kunkeena shilin Soomaaliya markuu jaabka kasoo baxo, haddaan America joogo, kunkeena shilin Soomaaliga la arko, lacagtan ob Soomaaliya waa la dhahaa, waa lii aqoonsan yahay. Laakiin Soomaaliya maandeedoo naqda calan baan ku faanaa. Calanaan lacag lahayn ma jiraa? Dowlad calan leh haysto lacag lahayn ma jiraa? Waa maya. Walaalayaal, meel walbo idinka aad joogtaan, dowladdeeda federaalka Soomaaliya, guuleysta. Wallahi waa nii jeclahay, laakiin arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab ka soo bixiya, please, sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab ka soo bixiya. Aada umaasantiin. Automatical money adduunka waa la isticmaalaa, waddan walbana lacag automatic eh waa laga isticmaalaa, laakiineete tii saxda ahaayay lahase lagama tago. Annaga lacag dollar eh ma lihni, laakiin lacagta dollarka adduunka dhanaa laga isticmaalaa. Ma fahanta? Adduunka dhanaa laga isticmaala, laakiin nin walbo astaantiisa kama tago. Astaanteena inaan ka tagno yaana nagu khasbin. Aada umaasantiin meel walbo idinka aad joogtaan. Wallahi xalay ma jiifanin. Wallahi waa cali haddii lacagtan Soomaaliya eh oo saan ganacsatada ay oo loo mamnuuc gareeyo, maxaa Soomaalinimo ka sheegaya? Maxaa tahay calan oon lacag lahayn intee adduunkan uu sheegaa? Yaan u faana? Nina la tartami kara haba yaraatee ma jirto. Teeda kaleete, isma dhaantaan wada naqanaynaa. Aabba ma la caawin karo, hooyo ma la caawin karo. Nyaanyada maskiinta gadayso, aabbaha caanaha gadaayo, hooyada kharaha gadayso, aabbaha huudheyga gadaayo, saddex saddexda kun laga aruurinayo, haddii la waayo dilaa imaanayo. Waxaa imaanayso 3000 Soomaaliya waa la diiday. Ninkan wuxuu imaanaya, ninka lacagta aruurinayo, lacagta keenow dhahaa, ee ma hayo, ha isoo gasho, lacagaa imaanaysa. Idan kaashka waa la diiday, 25 sentin ma loo tuuraayo. Lacag kaashay adiga la imaa waa imaanaysa, hadhow dambe waa lisdilaa. Meel walba idinka aad joogtaan waa mahadsantihiin. Intaasoo dhan waxa waaye xale ma jiifanin, ciil dartiis wallahi ma jiifanin. Waxaan dhahay dadka aqoonna waa la leeyahay, diigna waa leenahay, maadina waa leenahay, sidaan u dhaqmeen wax ma laga qaban kara miyaa aan ku jiro. Aadaa umahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Fariinteeda waxaa laga soo qabto. Guuleysta.
Haddii aad haysatid lacagta shilinka Soomaaliga ah, qaar ka mid ah suuqyada Muqdisho waxba kagama iibsan kartid. Lacagahan waxaa horey u diiday ganacsiyada waaweyn, maantana waxaa diidan ganacsiyada yar, kuwaas oo asaasi u ah nolosha dadka.
Lacagteena kaashka waxaan ku gadanaa laana marka. Waana laga diiday, beeraleydi waa naga diideen, waxa ay naga bixiyaan nama ogolaynayaan, waxaan doolar ayna ma naqan. Annagana wax doolarna ma soo galaanba.
Inta badan suuqyada Muqdisho, lacagta shilinka Soomaaliga maanta waxay ka noqotay mid aan shaqaynayn. Ganacsatada ayaa sheegaya in lacagta shilinka Soomaaliga aysan wax ku soo iibsan karin, isla markaana aysan badeeco ku soo qaadan karin, taasoo keentay inay door bidaan lacagaha dhijitaalka ama doolarka Maraykanka.
Haddaadan dollar ii tuurayn, annagu maba rabno lacag kaasha ma rabno. Xalay 500 oo shilin Soomaaliyahan hooyey, 1000 shilin oo baraf ku gataana ka waayey. Cunug kasta haddaan dukaan u diro, kunka waa lagu soo celaa, soo bedel.
Ganacsada qaar ayaa tilmaamaya in macaamiishooda danyarta ahaa ay la kulmeen caqabado cusub, maadaama ay horey ugu tiirsanaayeen lacagta kaashka ah.
Waxaa la yidhi kaash ma rabo. Aniga dadka masaakiinta ah oo kastamkayga ahay Oo ii imaayo suuqa ka qaraabaya kaashay ii keenay. Ninkii midida soo afeeyey waatana mididaanuu soo afeeyey. Aa mididi waxaan idhi qaado 7,000. Wuxuu idhi ma rabo, 25 oo waxaa isiihay oo yidhi oo magaciisiga EVC. Ninkii bacda wuxuu yidhi anigu ma rabo kaash. Waxay tiri doolar isiiyey. Waxaa aheetood qoftii aan shaah ka cabo waxay tiri ma rabo kaash.
Dhanka kale, sariflayaasha ayaa xaqiijinaya in isbeddel weyn uu ku yimid suuqa sarifka lacagta shilinka Soomaaliga ah, taasoo si toos ah ula xiriirta diidmada ganacsatada ee lacagta kaashka ah.
Maanta aad iyo aad u saameeyey maalmihii hore iyo maanta iyo maslo. Maanta qofka buuq iyo erle yani shir Soomaaliga ma rabno, laakiin maalmihii hore caasi nadiif ah oo ganacsanayo.
Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah ganacsatada ayaa qaba in hoos u dhaca isticmaalka shilinka Soomaaliga uu khatar ku yahay jiritaanka dhaqaalaha iyo astaanta qarannimada.
Annagu waxaan nahay Soomaaliyana la yidhaah, lacagaan leenahay, haba maaragtay lacag duugaba has duugba ha iska noqoto, shilinkaas Soomaaligu ku qoran yahaa annaga aan maaragtay qiimahayn annaga. Haddii la yidhaahdo marka shilin Soomaaliga ha laga tago ee dollar aan wax ku kala gadan, haddii la yidhaahdo, hadda soomaalinimadiyaaba khatar gelaysa, waddan ahaantiyaa khatar gelaysa.
Muddo ka badan 40 sano ayaa suuqyada Soomaalida wax lagu kala iibsanayay shilinka Soomaaliga. Hase yeeshee, soo ifbixii lacagta dhijitaalka ah ayaa si weyn u saameysay isticmaalkeeda. Ganacsatada badankood waxay sababta weyn ku sheegaan in ay lacagtu duugooday aanan dib loo cusboonaysiin. Isbeddelkan ku yimid habka wax kala iibsiga ayaa muujinaya kala guurka dhaqaale ee u dhexeeya lacagta shilinka Soomaaliga iyo nidaamka dhijitaalka ee lacag bixinta, balse waxa uu sidoo kale soo bandhigayaa caqabado ku saabsan mustaqbalka shilinka Soomaaliga iyo saameynta uu ku yeelan karo bulshada danyarta ah.